Tan waryaarahe, war Sheekh Shaantay waan ogol lahay, waa rag isagu hadduu nacaayo iyo hadduu cid kala duqeeyaba, waa raggii dunida.
Bigmiisha, bigmiisha, islaantaanayto waa islaamaha waa naagaha, ma aragtay, ragga hor socda oo nimanka sanka iska saara, ma aragtay? Naag saaxiib ma la tahay nimanka sanka iska saarsaarta oo markay nimanka aragta qosasha, oo markay nimanka aragta codka bedelata oo socodka bedelata, oo maxaan ku xataa farahaasay jagjag uga siinaysa bedelata? Weliga ma aragtay? Saaxiib ma la tahay? Cimrigaaga naag saas ma kusoo martay mise ma kusoo maray? Horta su-aal bay ku weydiiyey. Naag oo nin caabudi ma kusoo martay iyadoo u qoslaysa markay nin aragtay u qosasha dhahda? Weliga ma aragtay? Waa naagahaas camal weyn islaantaanito. Islaantaanito waa naagahaas camal ku te. Sheekh Shantaay waan ogolnahay inuu nacaayo, ba adiga maxaa noo ka keenay? Sheekh Shantaay bay ogosha inuu caayaya, uu sharmuuto ku sheego, uu dhilo ku sheego, uu wax kasta ku sheego, uu habeenii maalin siilkeeda kala faraqaysto, uu farataysto, way ogoshahay. Gabar dhahday, duq dhahday, duq iyada lamida oo dhahday, mataqaanaa, waa nimanka faqiiriinta ha guursanina, shukaansiga faraha badan le 5 sano inuu sheekaynaysana iska day na way ku dhegan tahay. Alla, tani hadday ku dhashay waa
Qiyaamo jidka siraad loo wada fadhiisanayo laleeya Ilaah uuna xumeeye nooga magdhaho, laakiin naagayaa halkee loo raacaya? Iyadii baa mas-uul laga yahay.
Dad saa fikira maa jira? Ilay naagahan dhagaha adag leh een habeen iyo maalin waxu sheegay, ilay saan bay u fikiraan ya. Ilay naagahanito badankooga saan bay u fikiraan. Waxay aaminsan tahay iyadu naag weyaan, waxba lagama aqbalayo. Waxay aaminsan tahay naag weyaan, iyadu markhaati ma qabto, naag weyaan, iyadu waxba ma sameyn karto. Ilay naagahanito waxan bay aaminsan yihiin. Ilay naagahaano nimanka daba socda habeen iyo maalin nin u dooday, saan bay u fikiraan. Literally saan bay u wada fikiraan, a lot of them.
Ama qabri ama guri ha ku jirta baa layidhi. Hadalka dumarku waaba cawraba, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay.
Hadalka dumarku hadduu cawray, horta aad maxaad la karkaraysa, ad la marqaasanta, ood indhaha la taagaysa, ood umalaysaa mataqaanaa in aabaha lagaa dilay? Eedood maxaa aabaha baa la dilay? Waxaan ku karkariyay maxaa weeyaan? Siilkaaga adiga wuu gaboobay, afkaagii wuu gaboobay, caqligaaga waa dadkii hore, cid wax kaa dhegaysanaysa maanta ma jirto, ma fahantay? Gen Z qola la dhahaa soo baxday oon waxna maqlin, waxna arkin, caqligooga maha caqli kale aan ku shaqaynin. Eedo, maxaa weeyaan? Adiga camarkii waa kaa gaboobay, naasii waa kaa gaboobeen, dabadii waa kaa gabowday, caqligii waa kaa gaboobay. Literally adduunka hadda maanta Gen Z ka talinaya. Adigu maxaa tahay? Who are you? Who are you inaad wax sheegto? Horta adiga marka hore waxaaba taagan tahayba naag baaban hawsaan baan u fikirayaaba oo waxba qiimo malihiyo faa'iido malihiye, waxaan ku karkarinayaa muxuu yahay? War annagaa wa war annaka baa yaab aragnay, war annakii baa yaaban, annaka baa yaab aragnay, annaka baa yaab aragnay. Cawray ka sheekeynaysa ku leedahay hadalku naaga waa cawro. Dhegihiina way naga qaaday oo indhihii bay naga qaaday, oo waxay rabtaa wixii oo berigaan ceedmadoobaadkii iyo mataqaana lagu sheekan jiray in annaga noogu sheekayso aan aamino. Xaaraan bay kaa tahay, dee waan diidnay.
Dumarow, ninka fakriga ha guursanina, na hablaan idinla hadlayaa. Dee taasu diin maaha, ra'yi baan ku
Anuu idinma sheegin, anuu ma idiin sheegin, ma idin dhihin islaantani waxay la gubanaysaa. Soo ogaada, islaanta Soomaali waa is wada taqaanaay. Wiilal badan bay dhashay oo guriga ku haysataa. Wiilashaasay tabay marmarsiyo u samaynaysaa because ayadii baa faqiira, aabaheed baa faqiira, awoogeed baa faqiira, ma fahantay? 10kii dib jira guriga u fadhiya yaa ka wadani haddayna dhiigga isku karinin, ma fahantay? Ilaa nimanka Soomaalida naag looma raadiyo, hooyaa loo raadiyaa, mogtahay? Ilaan hooyadunba cuntada u karin jirto, guriga ka hagaajin jirto, kabax ka dhaqi jirta. Adiga markuu ku imaadana sawir camalunbu kuula taagan yahay, ilmuunbuu kaa dhala, faa'iida kalema qabo, biil kuma siiyo, waxba kuma siiyo, noloshaada waxba kuma soo kordhiyo, wuxuu kaa jara maahane. Qof aad cunto siinayso ood hooyo haddaa laba ciyaal dhasha, mataqaanaa, maca ninkaaga saddex ciyaal aad guriga ku haysataa, mogtahay? Saddex ilmood baad guriga ku haysataa, adoo saddex ilmood korinaya, mataqaanaa, on top of that naxariis daru ku keenaya. So islaantani hadda waxay la gubanaysaa nimankii faqiiriintii dhashay bay qiil u samaynaysaa. Caqligaa ka soconaya diin diin iyo waxaas yaan lagugu soo gaban. Remember, diinta Islaamka inay ku tiri, mataqaanaa, gabadhu meherkeeda xaq bay u leedahay. 100,000 haddaa sheegato, 100,000 ilaa lagu siiyo laguma galmoonayo, because waxaa la dhahay gabadha intaan loo galmoon meherkeeda in la siiyo waayo, la dhaho qabso meherkaaga, diin ku tahay.
Hadlay bay ka noqonaysaa, soomaad garan. Midda kale, Ilaahay mauna odhan fakri haddaad ka cabsootaan guursada.
Dadka faqiirka isu dhisa, Ilaahay dhigi doona.
Maxay tiri? Maxay tiri? Ilaahay wuxuu yidhi faqri haddaad ka cabsato isguursada. What? Yeah, alla siilkaygoo muxuub, alla maxay naaguhu ba'eenay hoogeen. Saas maa la dhahay? Rumiya, aniga weligay ma maqlin, aniga weligay ma maqlin taas. Is it true? Haddii wuxuu dhahay Ilaahay haddaa faqri ka cabsato isguursada. Allah hoogay, weligay ma maqlin. Wad qalbigaa bay guyi gaaribe. Anaa diinta sugaa diri gaadhin hadda because waxnaaqi gaaray warabul.